Sufyaan Thawri waad garanaysaa qisadiisa.
Wuxuu ka warramaa Saciid ibnu Musayib.
Ha la dilo ruuxu dha waa la dilayaa, ma laha xataa icafi ma laha. Mar hadduu dhaha hebel ha la dilo waa kow.
Markaa wuxuu uhi matimuu kaga habsaamay jamci u dhukuraba.
Markii seefii lala soo baxay iyo salligii dhiigga loo dhigi jiray, wuxuu yidhi bilaa berri aan soo tashaday isugu.
Dee markii la qaaday salaad maqrib bay hedo, safkunbuu ku dhex dhintay.
Maalinkii dambe odayga soo noqday, wuu waraystay, su'aalihiisii buu ka shakiyey. Wuxuu yidhi sii joog, waan maxaan ka soo noqonayaa magaalada Hebleeh. Uu ku baxsaday.
Waa ceeb, salaad baa hurday iga tagtay, shaqa igaga tagtay, xafiis bay iga tagtay.
Ninka ragga ah sidiisu wuxuu aaminsan yahay waa inuu joogtayoo daa'imo asagoon ummadda ku xadgudbay.
قصص تجلت حبكة تالله ليس لها مثيل، تالله ليس لها مثيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل، وانساب مثل السلسبيل.
Sufyaan Thawri waad garanaysaa qisadiisa keliya. Ruuxa muslimka waxaad rabaa mabda'a uu aaminsan yahay, masale fiqigu khilaafiba ha noqoto, inuu ku mintido uu ku dhintaa la doonaya. Ninka ragga ah sidiisu wuxuu aaminsan yahay waa inuu joogtayoo daa'imo asagoon ummadda ku xadgudbay. Sufyaan Thawri wuxuu ahaa ragga aaminsan salaatiintan iyo boqorrada aan cuduusha ahayn ee jaa'iriinta ah inaan qado loo qaban karin, xil aan loo qaban karin. Abi Jacfar Almansuur oo ninkii dowladda reer Cabaas dhisay ah bacda safaaxa ood garanaysaan, ha la dilo ruuxu dha waa la dilayaa, ma laha xataa icafi ma laha. Mar hadduu dhaha hebel ha la dilo waa kow. Sufyaan Thawri buu u yeedhay, minay ku kulmeen. Markaasuu wuxuu aan rabaa inaad qaadi noqoto, magaali hebland kuu dhibaya waa inaad qaadi ka noqoto. Wuxuu yidhi yaa amiir almu'miniin, qado ma noqon qaban kara, iga dah, waa qasab buu ihi. Mayuu idhi, ha la dilo yidhi. Markii seefii lala soo baxay iyo salligii dhiigga loo dhigi jiray, wuxuu yidhi bilaa berri aan soo tashaday isuga, Ilaahay baan la soo tashane ha layga warsugo. Waayahay buu yidhi, joojiya ora soo tasho. Sufyaan Thawri markuu dheelmaday, kabihiisii buu urursay, alaabtiisii Yaman buu ka dhacay, wuu dhuuntay. Waagii baabariyey, Abu Jacfar Almansuur wuu sugay, wuu sugay. Duhur markii la gaadhay buu ninkii raadiyey. Gurigii baa la tegey, waxaa la xalayba oodu jabiyey, wuu dhuuntay. Nin dhallinyaro ah wey, laakiin magaca lahoo la yaqaano, faqiihoo caalimo zaahid, ummadda ay taqaano. Suu u socday, oday Yemanihoo beer timira kule Yaman ayuu shaqaalo u noqdo, timirtu waraabiya, mushqaydar buu ka qaata, halkaasuu ku nool yahay. Abu Jacfarna wuxuu yidhi ninkii Sufyaan Athawri keena asagoo nool ama meyda, intaasoo malyanoo dahaba u diyaar ah. Nin walbaa raadinaya, Ciraaq ka raadi, Shaam ka raadi, Yaman ka raadi, lagu soo bixi waa. Hayjad cidloo beer ah wuxuu ka yahay qawsaar buu ka yahay. Odaygii beerta laba maalin wuxuu yidhi timirta xaggeed ka timi wiilow? Kuufaan ka imid halkaa Ciraaq. Timirta Kuufiya timirtaannan Yamanteebaa macaan buuhi. Weligeyba timirtaada ma dhaminin buuhi. Inay macaan tahay iyo inay khadhaadha war ooma haya, waan guraa, meeshaan kugu habeeyaa, mushaarkaygana waan kaa qaataa. Waxba waad kibirsan tahay. Timirtayda ninka arka ma badayn karo, xataa haddaad Sufyaan Athawri tahay waad cuni lahayd buuhi. Ma garanhay ninkan ardayga qawsaarka inuu yahay wadaadka Sufyaan Athawri ahaa. War yaro kugu daalin maalinkii dambe duqayda beeraleydaa sheekaysta. Anu wuxuu nin waxaa ii jooga zaahida oo habeenkii dhan tukan haya oo qur-aanka daldali oo aan haween fiirinaynin oon meel ku leexanaynin oon bardoodamaynin, shaqaduu qabtana shaqaala ii qabta weligeyba ma arag. Maxaa lee tilmaan ninkaa? Wuu tilmaamay. Niman baa garta, waxa le waa Sufyaan Thawri, waa ninkii boqorku uu yidhi ninkii keena jawaan dahaba, jawaan dahaba. Maalinka dambe odayga soo noqday, wuu waraystay, su'aalihiisii buu ka shakiyey. Wuxuu yidhi sii joog, waan maxaan ka soo noqonayaa magaalada Hebleeh. Uu ku baxsaday. Suu u dhuumanaya maalinkii dambe isagoo Yaman meel kaga dhuumanaya, yaa qoli iska laalaaday, waxuu naga xaday Sufyaan Athawri. Tuhmatu sariqa waa la soo qabtay. Waaligii Yaman haystay baa loo keenay gobernatori. Waxaa le ninkan naga xaday alaab. Waaligii baa ninkii fiiriyey qaabkiisu, wuxuu ninkan saariqoma ekee, wixii tuug la ii keeni jireen gacmaha kuri jireen, ninkan qaabka maysan ahayn, Waa idin sidee? May, waxaa le asaga weeye. Iga baxa buuhi. Asagii buu waraystay. Magacaa buuhi. Cabdullaahi baa la yidhahdaa buuhi. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wuxuu ihi, annagoo dhan baa addoommo Ilaahay ee magacaada ii sheeg. Wuxuu ihi, Sufyaan baa la yidhahdaa. Ibnu man? Sufyaan ina ayo? Wuxuu ihi, Sufyaan ibni Cabdillaah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wuxuu ihi, aabbaha magaciisa ii sheeg. Kulli weyn baan yaa addoommo Ilaahay eh. Wuxuu ihi, Sufyaan ibnu Saciid baa la yidhaahdaa, ibnu Masruuq Athawri. Odaygu waa naxay, gobornatorihii. Ninkii boqorku raadinayay ee intaasoo malaayiin la magac la duldhigay baa adiga ah? Haa. Nin gobernatoro fiican buu ahaa. Wuxuu ihi, Ilaahay baan ku dhaartay, cagtayda hoostaada ku dhuumanayso kor oma qaadeen buuri, weligina ku sheegi ma, halkaada iska joog. Qolihii wuxuu, maxaa idinka maqan? Intaasoo lacaga wuu siiyey, orday iska tagay buuri. Wadaadkana wuu sii daayey, gurigiisuu ku noolaa, intaa wuu qarinayay. Sufyaan hawshii baa hayn weydo, wuxuu nin yahow ma fadhihi kareed, sanadkan waan xajinayaa. Makuu soo aaday Maka. Markuu yimid, Abu Jacfar Mansuurna uu soo xajiyey, yaa sirdoonkii dowladda waxay dhaheen, ninka asaga ahaa makuu dhex fadhiyaa. Abu Jacfar xilliga koruu teendha ka dhistay. Wuxuu idhi, intaan ka imanhayo, intii lasoo bixiyo xaramka laga soo bixiyo, teendhadeeda asagoo gegan aan ugu imaada Sufyaan oo gegan oo lalaadisee khashaabiin niman la yidhahdo geedaha qotimi rag leexada saara yuu soo dira. Culammadii Shaam iyo reer Kuufa, reer Ciraaq oo dhan baa Sufyaan ku wareegeystay. Waxaa la war hawshu waa adag tahay. Sufyaan wuxuu yidhi, saan u cararhayo u cararhaya baan Ilaahay ka xishooday, maanta laga bilaabo carar maayo, Maka ama waan ku dhiman ama waa laiga tegi. Ragcatayn buu tukaday, Kacbaduu ku dhegay, Ilaahay buu baryay. Wuxuu yidhi, Ilaahay waa Jacfar Mansuur Maka inuu soo gelin baan ku weydiistay. Aqsamtu calayka anlaa yadkhula Abu Jacfar Almansuur. Ilaah waxaan kugu haystaa oon kugu dhaartay bu inaadaan ninkaa uusan soo gelin. Bartuu taagnaabaa waran lagu qotomiyey Abu Jacfar Almansuur. Meydkiisii baa Maka la keeno, Sufyaan baa wax kaga tukaday. Dadkiibu soo dhex istaagay. Wuxuu uhi, hadihi karaamatun haabitatun lithawri Dahabi. Markuu qadiyadan ka hadlahayay, dhibkaa muxuu marayaa? Qadiya fiqhiya oo uu aaminsan yahay buu daacad u yahay, mahmaa kalafat duruufna wuxuu rabaa inuu xaqiijiyo. Idinkuna usuul diineed baad ku tumanaysa, usuul diineed, masale fiqi ah oo ay saaxiibadii ku khilaafsan yihiin, oo niman fuqaho qudaadoo culamo ay ku khilaafsan yihiin oo shariik ka mid yahay, ayuu asagu wuxuu arkaa inaysan bannaanayn, taasuu ka diin dhiganaya, ku dhimanaya. Tusaale waxaan ka rabaa keliya mahadhada hadalka madhis waxaa weeye, haddaad dowlad u tegayso siday salafka ugu tegi jireen oo ugu tag, runtana u sheegay, aysan ka ahayn waa balaayinta badan aan laga badbaadina iskaga
Haddaynu tusaalayaal ka soo qaadanno, Imaamu Dahabi raximah llah kitaabkiisa Siyaru Aclaami Nubala ayaa wuxuu ka warramayaa dadkeennii wanaagsanaa aynu ku dayanayni siday u ilaalin jireen salaadan ay amarkan Ilaahay u qaateen. Wuxuu ka warramaa Saciid ibnu Musayib ayaa ummadda u sheegaya, wuxu uhi: maa adana almuadinu mundu 30 sanata ilaa wa ana fi lmasjid. 30-kaas sannadood ina dhaafay buu muadinku wuxuu adaamaya anoo masaajidka saa u taagan. Macnaheedu waxa weeye shaqadiisiibuu horta ka soo baxay, casharadiisiibuu ka soo baxay, xamaamkiibuu ka soo baxay, wuu soo weysaystay, wuu soo socday, masaajidkuu yimi, waa iska diyaar. Intaasoo kaloo dhami waa inay ka horeeyaan markaad salaadda ilaalinayso, waa inay adaanka ka soo horeeyaan. Saciid ibnu Musayib mar kaleu bukoodayoo waxay idhaahdeen halkan cagaaran in loo dalxiisay Caqiiq la idhaahdo ayaa fiican malaa inaanu ku geyno si indhuhu kugu nastaan. Wuxuu idhi aniga indhahaygu waxay ku nasanayaan salaada subax iyo cishaa'iga inaan jamaca xaadiro. Aniga jamaca aan xaadiraya indhahaygu ku nastaan, halkaasaan ku dalxiisa. Halkaa hadday indhuhu waayaan way madoobaanayaan bu oon meel kala geeyo. Caruurtoodana ilaalinta salaada iyo jamaceeda way ku rabayn jireen. Hadday dhacdo innagu carruurteennoo hurda iyo xaasaskeenoo hurda inaynu masaajidka iska tagno, marka dambeed soo noqotona weli iyagoo khuurinaya aad tidhaa miyaydaan toosayn, sidaa may yeeli jirina. Mawaaqif adag bay iska taagi jireen si ay ubadkiiyo oryuhu u ogaadaan odayga arrinkan uu ku rabaynaya inuu ka dhab yahay. Cumar ibni Cabdilcasiis, aabbihii Cabdulcasiis Cumar buu diray markuu yaraayoo Wuxuu u dhiibay imaamkii weynaa ee la odhan jiray Saalix ibnu Kaysaan, murabbiintu ka mid ahaa da'yarta tababara. Markaa wuxuu uhi inanka ii tababaro, dee cilmiga iyo cibaadadaba bar. War buu usoo diro, wuxuu ihi inankii dee wuu ka habsaamay salaadii. Muxuu kaga habsaamayoo? Waa la weydiiya, maxaad ku habsaantay? Wallaahi inantiibaa inan meesha ka shaqaynaysa oo kuwii addoommaha la odhan jiray ayaa timahayga ka shaqaynaysay buu. Markaa wuxuu uhi ma timuu kaga habsaamay jamci u dhukuraba. Dabeetana inankii timaha jeclaa, carabtuna timuhu way la kala bixi jireen oo aad bay u qadarin jireen, ee ku xaragoonayay, nin xarago badanna u ahaa Cumar intii hore aynu madaxtinimada qaban. Sidii baa lagaga xiiray timihii xataa xalaqa shacarah. Caamir almu'adin nin la odhan jiray baa jiray, magacaaba la baxayba, adaanka ku caan ahaa. Wuu sii dhimanayaayo mu'adinkiibaa adaamo. Markaasaa wuxuu ihi bal hadda ijiidha, war waar caliil baa too adeer waad bugtaaye, wakhtigii lagaa dhaafay jamacaad joogtaaye, iqaada ma idinku iqaada buui, war iska joog. Dee markii la qaaday salaad maqrib baheedo safkunbuu ku dhex dhintay. Imaamulmusani oo ka mida culimmada waaweyn ee maraajicda shaaficiyada qoray, marka salaadu ay ka tagto jamcu wuxuu ku celin jiray 25 mara, 25 jeer buu ku celin jiray. Bal inaan jamcii uun gaadha uun la yidhi 27-ka darajaa laga helaa. Cuthmaan ibnu Cafaan oo lagu xeeran yahay ayaa waxa u soo galay Cubaydullaahi ibnu Cadiy. Waxa uu dee salaadii dad kalea tukinaya, imaamkii ummadduna waa adiga, kacdoon baa ku haysta oo gaar baaba lagaa hayaa, ilama aha inaan dadkaa la tukado ku inqilaabay. Markaasaa wuxuu uhi ina annaasa axsanu maa camila annaas, ina salaata axsanu maa camila annaas, faidaa ra'ayta annaasa muxsiniina faaxsin maca. War ummaddu waxay qabato salaad baa u wanaagsane, kol hadday salaadii wadaan iskaga kay tagoo la tuka buhi adeer, jamaca ha ka hadhayna. Almuhim waa bacd alamhila, tusaalayaashii noolaa ee qiimaha badnaa ay taariikhda ku galeen qaarkood weeye. Marka waa ceeb, salaad baa hurday iga tagtay, shaqay igaga tagtay, xafiis bay iga tagtay, shir dhanoo la shirayo ama dowladi shiraysa ama ganacsata ama qabiilo ayaa afarta dhanba sameecadahan laga duubayaad ka maqlaysa eedanadii oo baxaya. Muadin baa iska hawhawle, hawsha inoo wada bay noqonaysaa. Markaa marka dambe cajaladii lasoo daynaya sooma maqashaan aadaan baxaya uun, war saxaafadeedna wuu soconaya, aadaanana way ka dhex baxayaan sameecadaha, intaasaaba ceeb ku filanba. Marka waa in cibaadada Ilaahay ay go-antay oo aanay safaadba yeelanin, xuquuqdoo dhan ila xaqii u horreynaya, sidaasaa wax waliba ku barakoobaya.